Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Waa cashirkii 52aad kitaabkii siirada ahaa, Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Waa qeybtii labaad, qisadii Salmaan Al-Faarisi. Waxaan ku jirnay wiilkiisii, muxuu ahaaye, Salmaan Al-Faarisi, in aabbihii uu adeejiyey asagoo maalin maalmaha ka mida shaqadii ama beer aabbihii qaban jiray ka mashquulay, meeshii ay deegaanka ku lahaayeen oo u diray oo yiri iga wakiil noqo. Salmaan oo muxuu ahaye wiilkana wuxuu mas-uul ka ahaa, waxay caabudi jireen beeshiisii dhammaantiis qoraxda iyo dabka. Wiilkuna wuxuu mas-uulba ka ahaa oo loo wakiishay in laba iyo 24-ka saacba uu dabka shido, ila dabka wakiil la caabudahayey. Marka maalin maalmaha ka mida adoogu u diray shaqaduu qaban jiray iyo beertii oo waan mashquula aad weyn. Markuu aadayna wuxuu sii maro arkay niman nasaaro oo kaniisad jooga oo tukanaya. Aad buu marka uu bogay. Nimankii waraystay, wuxuu yihi: diintan waaba ka fiicanta dabka la shidaye, xaggee asalkeedu yaho ka yimi? Waxay u sheegeen inuu asalkeedu Shaam ka yimi. 12-kii maalinkii wiil kama dhaqaaqin kaniisadda nimanka joogay oo nasaarada ahaa. Qoraxda markii ka dhacdayna wuxuu ku noqday gurigii. Aabbana wuu waraystay, wuxuu yihi: maxaad ka qabatay shaqadii iyo alaab ganacsigii iyo beertii? Wuxuu yihi: wax aan ka qabtay ma jiraan. Markaan jidka aan u saaka dhaqaaqay yaan waxaan arkay niman tukanayo kaniisad, sawdkood baa soo jiitay, waaba u bogay, waaba niman ka fiican waxaan anagu haysjin. Oo wuxuu yihi: diintooda ayaaba ka khayr badan diintayadii. Marka aabbahay wuxuu yidhi: laysa fii dalika diinu khayr, war diintaas khayr ma laha. Diinuka wa diinu aabbaa'ika, war adiga diintaada iyo diinta aabbaha yaa khayru minhu ka khayr badan iyo maandhow waxaad sheegaysay. Qultu waxaan idhi: kalla, ma jirto, wallaahi maan ku dhaartay, ina diinahum diintoodu la khayru min diinina, mid ka khayr badan weeye annaka diinteena iyo dabkii qoraxda caabudeyno. Fakhaafa abi, aabbahay aad buu u cabsaday, mima aquul, wax aan ku qowlay. Wa khashiya in irtadda can diini, wuxuuna ka cabsaday diintaydii oo ah dabcaabudka inaan ka ridoobo oo aan nacu ka cabsaday. Wa xabasanii bilbeyt, guriguubuu ugu xira. Marka uu arkay arrintaa uu igu arkay buu guriga ugu xabisay. Wa wadaca qaydan fii rijli, waaba i xiray, xarig buu igu xiray, dabar buu igu xiray si aanan u bixin mar dambe oo aanan u dhaqaaqin ayuu xarig dhab igu siiyey. Walamaa utiixat liya alfursa, markay ii suurto gashay aniga fursad ama aan helay majaal, bacadtu ila nasaara, waan baxayoo nimankii nasaara ahaa baan u tegey. Aquulu lahum, anoo ku leh: in qadima calaykum rakb, hadduu niman yaho reer nasaara hadday idiin yimaadaan, ilaa awal bay ii sheegay diintan asalkooda Shaam bay ka timid bay yidhaahd. Marka maalin maalmaha ka mid baan helay xoogaa yaro fursad ah. Marka fartiin baa nimanka u dhaafto, waxaan idhi: hadday idiin yimaadaan, idaa qadima calaykum rakb, haddii safar idiin yimaado ama wafdi idiin yimaado, yuriidu dahaaba ilaa bilaadi Shaam, nimankaasoo u socda bilaadi Shaam haddii idiin yimaadaan, fa aclimuunii, isoo ogeysiiya, iisoo sheega. Famaa huwa ilaa qaliil, wakti dheerba kama soo wareegin, xataa qadima calayhim rakbun, ilaa uu u soo galo nimanka aan la ballamay niman safara oo u soo gala, kuwaasoo mutajihun ilaa Shaam, oo Shaam u socdaa u soo galay. Fa akhbiruunii bihi, nimankii ragbiga ahaa ay ii sheegeen safarkii ayay iisoo khabreen, waxaa rag baa yimi u socda Shaam. Faxtaltu calaa qaydii, waxaan sameeyey waan xeeladaystay, xariggii igu xirnaa yaan ka xeeladaystay, xataa xalaltu, intaan iska fura xariggii. Wa kharajtu macahum, waan baxo nimankii safarka ahaa baan raacay, mutakhafiyan, anoo isqarinayo, dhuumanayo, aabba ka dhuumanayo, xataa balagnaa bilaad Ashaam, ilaa aan ka gaarno bilaadu Shaam aan ka gaarno.
Falamaa nazalnaa fiiha, markaan degnay Shaam aan tagnay, qultu waxaan ku idhi dadkii Shaam joogay: min afdalu rajulin, kee wey ninka ugu fadli ka badan, min ahli fadli rajulin, yani midka ugu fadli badan oo min ahli hada diin, diintan nasaarada ah ninka ugu sarreeya oo afdalkaa oo u darajahan u sarreeya waa halay tuso. Qaaluu waxay yidhahan: al usquf, ninka usqufka u sarreeya diinta nasaarada Shaam asaa u sarreeya. Usqufku waa raaci kaniisa waaye, kaniisadda ninka ilaaliyo waaye. Marka usqufku waa darajo weeye. Sida culummada islaamka diinta ay u kala cilmi badan yihiin iyo nimankan gaaladana u kala darajo sarreeya. Marka waxaa u sarreeya ninka la yidhaho boobka u sarreeya, kurdinaal nin la yidhaha ku xiga, kurdinaalka ku xiga boobka. Waxaa ku xiga nin la yidhaha madraan baa ku xiga. Waxaa ku xiga usqufkaas oo ah raacil kaniisa oo raaca ilaaliya. Waxaa ku xiga qisiisa u yar, waa wadaadka u yar oo xerowga weeye iyo u yar. Marka waa kala darajo sareeya oo waxaa u sarreeya ilaa lix darajo oo kala sarreysa waayo. Boobkaana u sarreeya, qisiiskaana u hooseeya. Marka bilaadu Shaam waxaa markaa jooga usquf oo darajada shanaad ah oo ah raacil kaniisa, ninka kaniisada la joogo ilaaliyo waay. Marka faji'tu, markaasaan u tegey usqufkii baan u tegey. Faqultu waxaan ku idhi: ina anugu qad raqibtu fi nasraaniya, waxaan aada u jeclaaday diinta nasaarada. Wa axbabtu, waxaan aada u jecelahay oo u jeclaaday an alzamaka, inaan adiga ku laasimo kula joogo, wa akhdimaka, aan kuu khaadimeeyo, wa atacalamu minka, aan kaa barto diinta nasaarada, wa usallii macaka, adiga macaagana aan tukado oon kula tukado. Faqaala wixii: udkhul, ii soo gal buu yidhi. Fadakaltu cinda, agtiisaan tegey, waan u galay. Wa jacaltuhu, waxaan gudagaloo yeelay, akhdimu, inuu aan khaadimeynay ninkii usqufka ahaayoo raacil kaniisa ahaa, inaan Shaam u khaadimeynayo. Uma maa labitu, ma aanan sii nagaan, an caraftu, inaan aqoonsaday oo fahmay oo ogaaday, ana arajula, ninkan rajula suuy, nin xun inuu yahayba. Waxaan ogaaday ninkii aan la saaxiibay oo u khaadimeynayey oo raacil kaniisa usqufka ahaa khaain inuu yahaan ogaaday oo nin xun yahay. Faqad kaana wuxuu ahaa ya'muru inuu amrayo atbaacu, dadka uu madaxda ka yahay, bisadaqat, xoolaha keena, xoolaha bixiya, keena xoolaha uu leeyahy, oo wuxuu u qaaday inuu masaakiinta dadka baahan uu siiyo. Wa yuraqibuhum bithawaabiha, wuxuu dadka jeclaysiinayaa oo ku boorinayaa inay sadaqa iyo xoolaha iyo dahabka iyo fidlada iyo adduunka bixiyaan si loo sadaqeeyo. Fa idaa acduuhu minhaa shay-an, markay siiyaan oo u dhiibaanna inuu bixiyo daraaddiis bay ugu nafaqaynayaan fii sabiili illahi, inuu ku bixiyo, liyunfiqahu, inuu nafaqeeyo fii sabiililah u dhiibayan maalka. Asna wuxuu ku boorinayaa: war keena xoolaha, keena soo dhiibu leeyi. Markay u bixiyaan inuu bixiyo, iktanazahu linafsi, waa kaydadsan jiray, asagaa meel ku qarsan jiray, meeluu ka buuxsanaya. Walam yucdi lfuqaraaa walmasaakiina minhu shay-an, masaakiin iyo fuqarana hal dinaar iyo nus dinaar af uba saari maayo. Xataa jamaca, ilaa uu ku kulmiyo xoolihii ka buuxiyo, sabca qilaalin, 7 aashuun ama 7 dherin afkaa dahab iyo fidla ka buuxiyey oo mino dahab ah ayuu buuxiyey. Oo waxa weeye qilaalku jurana waa la yidhaah, waa dheri aashuumada waaweyn tifka sii, 7 xabuu buuxiyey. Faabqadtuhu, aadaan ugu carooda ninkan, buqdan, caro shadiidan oo daran, lamaa ra'aytu minhu, dulmiga uu samaynaya, tuuganimada iyo khaa'inimada uu samaynaya yaan aad uga carooday buu. Uma maa labitha, maba sii nagaa, an maata, inuu dhintay, waaba dhintay. Faijtamacat inasaaraa lidafni, wax alla wixii nasaaraha soo kulmay inay duugaan ay usoo kulmeen, ilaa ninkii baa ka dhintay madaxdaa. Faqultu lahum, waxaan ku idhi markay soo aruureen inay xabaalaan rabaan: ina saaxibakum, saaxibkiin, kaana waxaa rajula suu, nin xun wey ninkan aad isugu imaanaysaan, Duugaysaan. Ya'murukum bisadaqa, wuxuu idin amri jiray sadaqada inaad bixisaan. Wa yuraqibukum fiiha, inaad wuxuu idinku boorin jiray inaad dhiibtaan xoolaha. Fa idaa ji'tumuuhu, markaad u keentaan, bihaa xoolihii, iqtanazaha linafsi, asagaa naftiisa u kaydaysanayay, meeluu ka buuxsanayay. Walam yucdi masaakiina minhaa shayn, masaakiintana waxba kama sii jirin. Qaaluu waxay yidhaheen: min ayna carafta dalik? Oriha xaggee ka ogaatay arrintaa inay jirto? See u ogaatay baa la yidhi. Qultu wuxuu yidhi: ana adullukum calaa kanizi, waxa intusaya meeshu ka buuxin jiray oo xaalaha uu ku aruurin jiray intusaya. Anaa adullukum calaa kanizi, anaa idin tusaya. Qaaluu waxay: nacam, dullanaa caleyh, na tus waaye haddaad ru sheegaysa. Fa araytuhum, waan tusay, mowdicahu, mowdicuu ka buuxin jiray. Fastakhrijuu minhu, makaankiibay ka soo bixiyeen, sabca qilaalin, 7 aashuun, mamluu'atun, buuxan, ka buuxa dahab iyo fidla ka buuxa. Falamaa ra'owhaa, markay arkeen xoolihii intaasoo sana ay bixinayeen oo meel meeshaan ka buuxa, qaaluu waxay yidhahaan: wallaahi laa nadfunu, wallaahi baan ku dhahay inaanaan duugay. Uma salabuuhu wa rajamuuhu bilxijaara, waaba deldeleen oo waxay la dhaceen dhagaxay la dhaceen, inta meel saa u saareen oo geed ku xiran isagoo may ay dhagax la dhaceen. Khaa'in wey yidhahdeen. Uma inahu lam yamdi, sha'nigu maba ah, maba teginba, kayru qaliilin, wax yar mooye, xataa nasabuu rajulan aakhara makaana, mid kaley soo doorteen oo meeshaysii keeneen in yar ka bacdi. Falazimtuhu, waan laazima aniguna kii la keenay. Famaa ra'aytu, maba arag buu yiri haddaan ahay Salmaan Farisi, rajulan nin ashada minhu fi dunyaa, nin ka zaahidsan oo adduunyo ka fogaansho badan weligayba ma arag kan. Walaa arqabu minhu fi laakhira, oo ka rabitaan jecel aakhiro oo ka cabsi badan weligayba ma arag. Walaa ad'aba minhu cala alcibaadati leylan wa nahaaran, kana daa'imid badan cibaadada habeen iyo harba, wuxuu laazimay cibaadadu laazimay. Fa axbabtu xuban jama, aad baan u jeclaaday ninkan, aad baan u jeclaaday, weliba jeclaan weyn oo badan baan jeclaaday. Wa aqamtu macahu zamaana, wax badan baan la joogay ninka asaga ah. Falamaa xadaratu lwafaatu, markii mowdku ku soo xaadiray, qultu lahu, waxaan ku idhi: yaa fulaanu, hebelow, ilaa man tuusii, ilaa man tuusii, yaad yaa igula dardaarmaysa bi aniga, wa maca man tansixunii, yaa iigu muxuu ahay tala igu siinaysaa, yaa igula dardaarmaysaa oo iigu naseexaynaysaa an akuuna min bacdika, adiga gadaashaa inaan la joogo aado, maxaad iigu naseexaynaysaa? Te haddaad dhimatid yaad igala dardaarmaysa, maxaan samaynaya? Faqaala wixii ay bunayi, wiilkaygiio, laa aclamu, ma ogi buu yidhi, axadan qof calaa maa kuntu caleyh, waxa anigu aan haysto diin ah qof haysto aan ogahay ma jiro, ilaa rajulan nin mooye, bilmuusil, beledka la yidhaho Muusil jooga mooye, waa beled ku yaalla Ciraaq ku yaalla. Huwa asaga fulaanun, hebel baa la yidhaahdaa, lam yuxarif, diinta ma uusan bedelin nasaara, walam yubadil, mana bedelin diinta nasaara. Falxaq bi, haddii lay xabaalo aan dhinto asaga u tag oo haleel. Falamaa maata saaxibii, saaxibkayga markuu dhintay, laxiqtu birajuli fi lmuusil, waxaan u tegey ninkii Muusil joogay ayaan haleelay. Falamaa qadimtu calayhi, markaan u galay, qasastu calayhi khabarii, waxaan iga qiseeyey arrintaydii, meeshaan ka imid, ninkaan u imid oo xun, midka fiicanoo lagu bedelay, wixii dhammaama u sheegay. Wa qultu lahu, waxaan u idhi: ina fulaana, ninka hebel la yidhaahdo, awsaanii cinda mowtii, wuxuu igula dardaarmay markuu dhimanahayey, an alxaqa bika, adiga inaan kusoo haleelo ku imaado. Wa akhbaranii, wuxuuna ii sheegay, annaka adigu mutamasik inaad tahay, nin haystaa, bimaa kaana calayh min alxaqi, diinta nasaaraha inaadan bedelin oo aad mutamasik ku tahay oo xaqi haysatuu ii sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: aqim cindii, ila joog anigu yidhi. Waa kii saddexaad. Fa aqamtu cindahu, agtiisaan joogay. Fawajadtu, waan helay, calaa khayri xaalin, Xaalad midda u fiicanaan kala kulmo asagiina ninkii saddexaad oo xaqii nin haystuu noqdo. Uma inahu lam yalbath an maata, maba sii nagaan asna inuu dhinto yidhi. Falamaa xadarat lwafaatu, markii mowt ku soo xaadiray, qultu lahu, waxaan ku yidhi: yaa fulaan, hebelow, laqad jaa'aka min amri illaahi maa taraa, waxaa yimid amarka Ilaahay, waxaad arkaysaa kugu yimid. Wa anta taclamu min amri, xaaladdiina adigu ogto, waataan kuu sheekeeyey, adna waxa weeye arrinta arkaysaa ku haysata ahay. Wa anta aduu taclamu min amri maa taclamu, waxaad ogtahay adigu arrinteyda xogaal baa ka tahay. Fa ilaa man tusiin bih, yaad igula dardaarmaysaa? Waman taamurnii bilixaaqi fiih, yaad haleel ileedahoo xaqii haysto oo aad ii sheegaysaa? Faqaala wuxuu: yaa bunay, wallaahi baan ku dhaartay, maa aclama, ma oga, ana rajula, nin oo calaa mithla maa oo kala ahaaday kuna aan ahana calayh, ilaa rajula, nin mooye oo diintii Nebi Ciise haysta, kaasoo binasiibeyni, beledka la yidhaha Nasiibeyn jooga. Wa huwa fulaan, hebel hebel baa la yidhaahdaa. Wax diintii haysta Nebi Ciise oo ku dhegan ma ogi ilaa ninka hebel la yidhaahdo oo beledka la yidhahda Nasiibeyn jooga mooye, kaas oo magacaas la mooye. Falxaq bi, asaga haleel buy. Falamaa waqti quyiba rajulu, ninkii markii la geliyey, fii laxdii, iilkii la geliyey, laxiqtu bisaaxibi Nasiibeyn, waxaan haleelay oo aaday ninkii Nasiibeyn joogay. Wa akhbartuu khabarii, waxaan iga sheekeeyey waxaan taariikh soo maray, saddexdii nin baan iga sheekeeyey. Wamaa amaranii bihi saaxibii, waxa ninka u dambeeyey amro yiri u tag ninkaasaan soo aaday oon soo haleelay. Faqaala lii, wuxuu yidhi: aqim cindanaa, aniga ila joog buu yidhi, isoo agteyda joog. Fa aqamtu cinda, agtiisa ayaan joogay. Fawajadtu, waan helay, calaa maa shay korkee kaana uu ahaaday caleyh saaxibaahu, labadii ninoo dambe oo wan wanaagsanaa waxay ku sugnaayeen oo fiicnaa inuu ku sugayo min alkhayri baan ogaaday. Fa wallaahi baan ku dhaartee, maa labitha, maba uu sii nagaan, an nazala bihi lmowtu, asna waaba kii afraad inuu dhinto. Falamaa xadaratu lwafaatu, markaan arkay ku soo xaadirtay dhimashadii, qultu lahu, waxaan u yidhi: laqad carafta, waad ogaatay, min amri, ana amarkaygii, maa carafta, waxaad ogaatay. Fa ilaa man tusii bih, yaad igula dardaarmaysaa? Halkaa noo joogo, wallahu aclam.